Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Halka aad naga daawanaysaan waa channelkeena. Aad baad u mahadsantihiin sida noo daawatiin oo markasta noola socotiin. Please subscribe, share and like. Hadda aa nagu cusub tahay, subscribe, saaxiibada la wadaag. Haddaba Fatuush Family Channel maanta muxuu inii wadaa? Sida ay iga barateen, waxaa iiga barateen inaan ka hadlo stimulus check oo dadka aan ka dabageeyo meeshii lacagtii ay ku dambeysay iyo xaggay u dambeysay. Sidoo kale maanta waxaa inii hayaa news ku saabsan coronavirus, dad coronavirus inkiri jiray oo coronavirus maanta hoodi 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 soo yiri. Labadaas topic ayaan maanta inii hayaa. Sidoo kale mawduuceenii insha Allah oo ila talida taleefankiisii hadda inii soo qoraya, shaashada inii qoraya, kasoo ka qorta, kusoo dirsada ila talidiina, hadday ilmo ahaan lahayd, hadday familigii ahaan lahayd, hadday naftaada ahaan lahayd, wax kastoo talo uga baahan tahay, anigu taladaydan ka dhiibanaya insha Allah. Dadkana oo bandhigi doona anoo magac wax aan isticmaalinin insha Allah. WhatsApp kaliya waaye haddaba ogaada, lama soo call garayn karo numberkaas. Just WhatsApp bis ayaa text message kusoo dirsanaysaa waxa aad rabtid, ama Soomaali ama English, sida aad rabtid adigu inaad qoratid. Haddana topicgeena dhex gelayna. Waxaan ku hormaraynaa horta coronavirus. Coronavirus stateyada qaarkood wuu qasayaa. Waxaan ku iri, waxaa laleeyahay mar labaad hala xirxiro, hala celiyo, waxaa la sii daayo. Saas baa dadkii qofba opinion ayuu kasii daystay, yani fikradiisa ayuu kaga hadlay coronaviruska markuu imaado, because waa la daalo dadkii. Waqti badan bay, almost 7 bilood bay sii maraysaa inta coronavirus loo xirxiran yahay, loo fadhiyay ka badan. Dad badan buu dilay. Hadday stateyada u kala badnaan lahaayeen. Coronavirus maantase wuxuu soo ataagay oo hoodi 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 albaabka usoo garaacay qof inkiri jiray. Koley waa iska garan doontay qofkaas. Qof inkiri jiray ayuu albaabka usoo garaacay xal. Qofkaas yaa waay? Waa hee madaxweynihii wadanka iyo islaantiisi iyo dad la shaqayn jiray. Iyakuna haddaa la isbaarbaaraya. Qofkaas waa la kala fikada. Waxaa leeyahay Donald Trump meeshuu intuu inkiraayo waa la ogaayay, hadduu asagii cudurkii soo asiibay. Bal qof kasta waa iswixii. Biden iyo islaantiisa waa issoo baareen. Waxaan ku yiri negative baa la yiri. Madaxweyne ku-xigeenkii sidoo kale asagana waa carar, waa issoo baaray, asaga islaantiisa negative baa la yiri. Negative hadduu kugu cusub yahay, negative baa lagu dhahaa, laakiin hadhow bahasha kaa daba imaanay. Marka amuuraha Allah saal, dadka way naxeen. Waxay dheheen sidee noqon doontaa? Because madaxweynihii dhana wadanka oo doorasho galaya, islaantiisa markii coronavirus laga helay, yacni waxay dadka qaarkiis dhahayn bahalka weji karuu bay yeelanayaan, oo ka waran hadduu madaxweynaha xaaladiisa maxay ku sugnaan doontaa? Miyuu kasii dari karaa? Hadda wuxuu leeyahay wax yar, asiga islaantiisa waxay dhaheen xoogaa baan dareemanaya, yacni maayal wax aan saas usii badnayn ayaa symptomskiisa naga soo baxay. Marka waa la welwelaya. Waxa leeyahay ma isbitaal buu geli doonaa? Hadduu isbitaal galo, soo xaaladu noqon doontaa? Marka odag waxaa leeyahay bal naga fariiso horta, maal naga fariiso. Maanta dheed waa dooday, doodii microphonekii lagaa qaadi waaya, hadda coronaba horta ku fariisiyey. So I think marka tweet badan waa la arki doonaa, tweetku wac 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 kusoo siinaya. Marka saas bay ahaan doontaa. Sidoo kale coronaviruska stimulus check dadka lacagtii sugayeen, lacagtii waxaa dhacda lacaga badan. Waa tii mid qofba markiisa uu lacagta uu soo dirsanayay, anigu kan baan rabaa, anigu kan baan. Dimuqraadi, Republicanka isku babedelayen, qofba mar la diidayay. Hadda lacagtii haddana mar labaad ayaa sheekadeedii iyo hadalkeedii la bilaabay. Dimuqraadiga waxay soo waxeeyeen 2.2 oo trillion ay leeyihiin. Haye, kii hore threega waan ka tagnay, twogan baa haddana wadnaa iyo somethingka. Madaxweynihii iyo kuwii dhexdhexaadinaya oo negotiationka wadawada, dadka dhexdhexaadkii waxa ay sameeyeen ayakuna 1.6 bay dheheen, anakuna intaa ma dhaafayno. Marka xaaladdu hadda waxa waaye dimuqraadiga waxay sameeyeen, way u codeeyeen, yacni hoos bay kasoo pass gareeyeen. Waa houseka markay soo pass gareeyeen, waxay sugayeen inay senatorka u diraan, laakiin waxay rabaan inay sheekadii sii wadaan sheekadii oo waxay sameynayaan, maxaa la dhihi jiray, sheekadoodii waxay rabaan inay talkii sii wadaan, wada hadalkii, yani wada hadalkii inay sii wadaan, oo yani ayakoo baasiyo 2 trillionka ayay waxay rabaan inay, maxaa la dhihi, marka waxay sameynayaan iyagoo ogolaaday, yani inay iyagu hoos kasoo baasiyeen 2 trillionkii, ayay weli waxay wadaan dhexdhexaad isla hadal oo dhahayaan please lacagta soo badi. Labadiibu isku ogolyahan. Hadda waa good, hadda waa wax fiican, because waagi hore waxaa la samayn jiray labadaba isku diidanaan jireen, yacni lacagta tirada ka badatay u dhexaysa, laakiin hadda waxay sameeyaan lacagta way yarta u dhexaysa. Marka waxaa la sameynayaa, waxaa la dhihi jiray.
Waxay sameynayaan talk-gan bay sii wadayaan, hadalkooday sii wadayaan. Hadalkooda markay sii wadaan, ayagoo House-ka kasoo approve gareeyay, waxay rajeynayaan inay wax dhexdhexaada iskugu imaadaan, xataa haddii maybe 2 trillionka laga yaraynayo, haddii ay kuwaani kor u kacayaan, 2 trillion gaarayaan. Marka sheekadu aad bay u yani way fiicanta. Waxyaalihii ay ka hadleen oo dheheen waaba isku ogolnay, oo haddana markii la fariista hadda laga hadlay, waxa waaye dadka in lacag la siiyo, 1200 la siiyo oo mar labaad loo soo noqdo. Sidoo kale waxay isku ogolaayeen dadka unemploymentiga in loo la siiyo oo waaga hore ka go'day, laakiin waxay isku diideen lacagta amount-iga. Kuwana waxay leeyihin Dimuqraadigu 600-dii ilaa January bisha koowaad sanadka cusub oo dhalanaya ha la wado. Kuwana waxay dhahayaan maya, lama wadayo, kun waxay ogolyihiin 300 oo 400. Marka taas baa laisku haystaa. Sidoo kale waxaa lacagta ugu weyn oo laisku haysta waxay tahay state-yada lacagta la siinayo iyo lacagta dadka la siinayo shaqaysta, sida airlineka iyo kambaniyada lacagta la siin lahaa oo dadka businessyada. Taasaa si fiican isku weysta, weliba stateka, taasoo qusaysa familiyada, lacagtii food stamp-ada, cuntada, hadday caafimaad ahaan lahayd. Mid ugu xooga badan laisku haysta waa lacagta stateka, oo odaga madaxweyne ciddiisana ay dhahayn state-yadu ayaku ha soo qaadeen, ayaku ha shaqaysteen. Kuwa Dimuqraadiga ay dhahayn no, state-yada lacag hala siiyo, because dhaqaalahoodii waxaa hit gareeyay oo dhibaato u geystay coronavirus. Newska ugu badnaa maanta laga hadla wuxuu ahaa in ay dhaheen stimulus checka talk-giisi hadda ugu fiican yahay, because qofkii inkirsanaa in uusan jirin coronavirus ayuuba coronavirus ku dhaca. So Dimuqraadigii, weliba islaanta hogaaminta House, waxay leedahay hadda ayay bahasha ugu xasaasiyad badanta, ugu fiican tahay, because afkooda miyay kasoo bixi kartaa coronavirus wuu kasoo reynaya? Marka madaxweynihii soo attack gareeyay, marka madaxweynihii positivekiisi baa maanta wax fiican laga dhigaba, ooba laleeyahaba this is the proof inuu yani hayno oo lacagtan weyn aan ugu gagabayno. Waxa ay tahay in dadka stateka lacag la siiyo, ay isku caawiyaan, testingka la sameeyo oo dadka laga baaro coronaviruska, in dadka shaqooyinka aan ku noqon karin lacag la siiyo, because waaba ugu xun tahaba, hadduuba ugu xun yahaba. Proofkan waxa uu ah Donald Trump. Soo Donald Trumpkii wax fiican loo haystay madaxweynaha yaa qofba nooc buu u qaata, laakiin qofka inkara baalku u imaanaya. Marka inkaraada in laiska daayo saasay ku fiicanta, oo cudurku inuu xanuunku jiro la qirto. Haddaba waan la socdaa newska, waan daawadaa markasta step by step. Maantay oo berri galabta yacni iyo ama berri oo Saturday ah war baa kasoo bixi doona, yacni war baa kasoo bixi doona in stimulus checka la pass gareeyo ama wiigga kale u dhacaysa. Laakiin anytime ay islaantu dhig ay deal soo samayso, yacni hadalka waa u socda, ay ka gaarto meel la xadidi kara, lacag fiican loo ogolaado, deal bay labada dhinacba diyaar iyo labada dhinacba way bisil yihiin, because dadka kuwana waxaa runka ah in dadka la caawiyo, kuwa kalena waxaa runka ah inay doorasho galayaan oo Octoobar ay dhalato, Novemberna doorasho loo socdo. Marka waxa waaye labada dhinacba waxa waaye yaa wax fiican baa la gaari karo. Marka niyadda yaa khayr u sheega. Waan soo warinaya insha Allah channelka ee kala socda stimulus checka iyo talk-giisa, hadalkiisa meeshuu marayo. Dadka lacagta suganaya, bangiyada sii diyaarsada. Hey, lacagta waa sii socotaa, bangiga sii xaaqo oo sii baneeya, because hadday soo fikata waxaa laga yaabaa inay kaa daadaadato. Intaasna waa kaftan. Thank you, oo ku mahadsantihiin daawashada aad daawatiin. Markasta channelkay ku xirantihiin, aniguna markasta wixii cusub oo xasaasiya ayaan iniisoo gudbinaya. Thank you so much, waa ku mahadsantihiin daawashadiina.